Mujaahid Cali Cabdi Cilmi Cali Curri oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga Waddani ayaa ka hadlay go'aanka ay soo saareen barasaabka iyo maayirka Hargeysa, kaasi oo ah in labada gobol ee maalinta beriya ciyaaraya, waa Hawd iyo Daadmadheedhe, ay gobolka Daadmadheedh uu ka soo gelayo kadinka waqooyi, halka kadinka koonfureedna uu ka soo gelayo gobolka Hawd. Waxa uu mujaahidku ayaandarro ku tilmaamay in maayirka caasimadda Hargeysa aanu kaba soo xaadirin ciyaaraha gobollada intii ay socdeen. Waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaynu ognahay ama la wada soconno, waxaa baryahanba ka socday magaalada Hargeysa ciyaari gobollada. Ilaa imika amnigoodda waxa keliya lagu faano oo amnigu oo waxa keliya ee lagu faano, Ilaahay nabadgelyada ha inoogu wado. Inkastoo nidaam xumo ay gundaa dhigtay oo ciyaaraha aanad moodin si mug iyo miisaanle aan looga fikirin kobcintoodii inaan aad looga fikirin, oo dee wixii dhacay waynu arkayn. Iminka ciyaartii ugu dambeysay gobolka Hawd iyo gobolkii Xaysimo ee isla gaadhay in toosh lagu daawado waa nasiib darro dhacday weeyaan. In laga fikiree haddaanay awood 30 sano inoo maanta qaran ahayn in garoonkeennii toosh lagu ciyaaro waa iska dee waa dee iska nidaamka, waa iska nidaamka, waa nasiib darrooyinka dee ummadda ku habsaday bay ka mid tahay. Laa baas, waa se laga kori, waa se laga koriyo. Ummaddu ummad wanaagsan oo dunteedu xariirtay weeyaan. Waxaan leeyahay, war ummadda yaan qabyaalad loo horseedin iyo kala foqaansho iyo kala qaybin. Ninkay dani ugu jirtow adaa cirka roog ku og. Ninka qarannimo iyo midaynta ummadda wax ku waayey, waxaan leeyahay aad burhaanak ku wado taada iyo qabiilnimadaa ku wado oo ummadda ku boob. Aanu soo noqdo ciyaaraha. Afar gobol baa isu soo baxay, waa Daad Madheedh iyo Hawd oo berri wada ciyaaraya iyo Gebel iyo Hargeysa oo iyaguna saa dambe ciyaaraya. Dhallinyarada waxaan farayaa, habkan qabiiliga ah laga duubo ciyaaraha, ha eeganina nidaamkan iyo siyaasiyiintan, ha eeganina, yaani horseediina noqone. Dadka mustaqbalkooda la baabiinaya waa idinka. Hawd waa Daad Madheedh, Daad Madheedhi waa Hawd, Gabiley waa Hargeysa, Hargeysa waa Gabiley. Sidaynu dee dhaqan u lahaan jirray in ciyaaruhu ay noqdaan dee tiim baa la taageeri jiray, gobol waa la taageeraya, laakiin yaan cunfi iyo xumaan iyo naxli aanay reebin dhallinyarada. Taasaan kala dardaarmaya. Waxaa si ayaan darra ah oo hadalkayga aan u calaamadinayaa ninka maayarka Hargeysa ka ah, intii ciyaarahaasu furmeen garoonka Stadium Hargeysa weli foodda soomuu gelinoo ma iman. Gobolkiisina wuu ciyaarayaa uu maayarka ka ahaa ee Hargeysa. 14-ka, 13-ka gobol ee kale maayaradoodii iyo badhisaabadoodiiba goobjoog bay ahaayeen. Waxaa ka manacay inuu garoonkaa yimaado anuu maan garan, yacni dee malaa dastuurkeennay ku taallaa ayaanu daba malaynayaa. Waxaase maanta wareegto uu soo saaray ayaa aad aan ula yaabay, maskaxdayda geli weydey. Wuxuu yidhi ciyaarta berri reer Daad Madheedh Hawd albaabkeeda ha ka soo galaan oo xagga cadceedda ha fadhiistaan, reer Hawdna xagga galbeedka ha ka soo galaan. Waa kala qaybin umadeed baa maxay tahay noocaas? Waa ninka aan ciyaari siday u socdeen aan garoonka imanay maanta kule labadii tiim laba albaab taageerayaashooda soo kala galaan. War ileen war caqliga ummadda hagaya waa kaa. Waa nasiib darro. Ummaddu waxaanu leenahay ummaddu waa walaalo, ummaddu way madaysantahay. Dhallinyaradu waa inay taageeristooda ku ekaadaan, waa inay reer Hawd Daad Madheedh u timaan, reer Daad Madheedh reer Hawd u timaan. Maxay kala yihiin? Kii qaadaba waa kaayagii, waa hiya hiya, wuxuuna waa kubad. In cufki iyo la geliye maaha iyo qabyaalad in la geliye maaha. Dhallinyarada waxaan ugu digayaa inay amniga inoo ilaaliyaan, ciyaartaas si xaragala loo daawado, kii badiye loo sacbiyo, ka laga badiyaa ugu hambaliyeeyo.
Iyaga iyo kuwa kale ciyaari doona saa dambaba